Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlan ah waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo beenisay in qasnada dowladda lacag lagala baxay. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iyana gaadhay magaalada Kismaayo. Qodobada dibaddana, daawadayaal, dalka Turkiga oo weerar ku qaaday waqooyiga dalka Suuriya. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Waryahayaga Bashiir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa goordhow waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo si weyn halkaas loogu soo dhoweeyey. Wafdiga madaxweyne Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha Boola ee magaalada Addis Ababa waxaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliin kale oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Ujeedka madaxweyne Farmaajo u tagay Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah ka qaybgalka shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo ka furmaya dalkaas, waxaana dalkaas sidoo kale ku sugan madax ka tirsan wadamada IGAD. Sidoo kale waxaa iyana magaalada Addis Ababa tagay madaxweynayaasha dalalka Koonfurta Suudaan, Kenya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan iyo madax kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa in uu la kulmo madaxda kale ee ka socda wadamada Afrika kana qaybgalaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Dowladda Kenya ayaa la filayaa inay la wareegto guddoominimada urur goboleedka IGAD, waxaana xilkaas qaban doona madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo kala wareegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xilkaas hayay. Bashiir Cabduqaadir, raadiya iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa gaadhay magaalada Kismaayo, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waryahayaga Faarax Sahal Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminhayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu qeyb ka yahay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, xubno ka tirsan labada gole ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiqaadir Maxamuud Lugadheere, xubno ka tirsan labada gole. Intaas kadib madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Labada madaxweyne ayaa qaybta nasashada garoonka kula hadlay warbaahinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ay la socdaan madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole iyo wafdi ballaaran oo kale inaad maanta noogu timaadaan munaasabadan qadarinteeda iyo xushmadeeda iyo ixtiraamkeedaba kulli aan idiin hayno. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada magaaladiinnii iyo dhulkiinnii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaatinka aada noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ilaa iyo meel aada u fog aad ka soo safarteen oo aan garan karayna culayska iyo miisaanka uu lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu imaatinkiinani inuu noqdo fure wax badan oo xal iyo wanaag iyo hor.
Aad baan ugu faraxsannahay sida diiran oo dowlad iyo shacabba maanta noola soo dhoweeyey. Waan ka mahadnaqaynaa, waa waajib na saarnaa maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer uu noo soo booqday inaan annagana uu soo booqanno, la wadaagno farxadaha iyo murugadaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambeysay Jubbaland ka jiray.
Aan wax ka galno haddii Ilaahay idmo. Degaanada dowladaha xubnaha ka ana waxay rabaan midnimo dhexdooda ah. Dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis maalmaha halka la joogo in wax badan la isweydaarsan doono, culaysyada siyaasadeed ee dalka jirana ay ambaqaad u noqon doonto. Waxaana ku kalsoonahay Ilahay idankiis in wax kastoo kale aragti duwanaana xal Waare laga gaari doono, horumar iyo wanaag iyo dowladnimona wadadeeda la qaadi doono. Aad baa iniga mahadcelinaya.
Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in lacag lagala baxay khasnada dowladda. Waryahayga Cumar Buule ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Maxamed Cali Afgooye, hanti dhowraha guud ee qaranka, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey warbixinta baarista maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee sanad maaliyadeedka ee uu soo saaray xafiiskiisa. Hanti dhowraha qaranka waxa uu sheegay in warbixinta uu xafiiskiisa daawacay aysan marnaba ku jirin lacag la lunsaday, balse waxa uu tilmaamay in dad dana gaar ah kale warbixintaasi ay si qaldan u faafiyeen, waa sida uu hadalka u dhigay.
Marka waxaan rabaa inaan meeshaas ka taabto. Waxaan arkaya baraha bulshada waxa la isla dhex maraayo oo la sheegaya Soomaaliya in lacag la lunsaday. Haddaad reportka si fiican loo akhriyo, aad u akhrisaanna, meel ay taas kaga taalla ma laha. Laakiin waa caado iska jirta adduunka sideedaba. Markii report sidaan oo kale loo daayo, aniga 20 sano wax ku dhow ayaan dhankaas joogay oo la ibaarayay, maraan ka shaqaynayay the private sector ama dowlad aan u shaqaynayay. Waa wax normal ah adduunka, reportadan markay soo baxaan in la qabsado oo miidiyaha qof walbaba siduu rabo uu isticmaalo. Qaar ay yidhaahdaan waxbaa la xaday, sida wax meeshaan laisla dhex maraya magaalada shalay ilaa iyo maanta. Qaar ayaga rabo inay ratingkooda kor u qaataan, ay wax inta wixii ka fool xumaa meesha inta ka soo bixiyaan, si guracan aan saxnayn meesha ay maaragtay ummadda ugu tabiyaan. Qaar dana gaarah leh oo raba danahooda gaarkaa inay gaaraan oo isticmaalaya reportkan inay maaragtay ay ku gaaraan.
Sidoo kale hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa beeniyey in lacagta 18-ka malyan ee la sheegay inay ka maqan tahay maaliyadda dowladda, balse lacagtaas ayuu sheegay in ay taalo akoon dowladda ay ku leedahay bangiyada caalamka.
Lacagtaas bangi Soomaaliya bannaanka ay ku leedahay ayay ku jirtaa, way taallaa lacagtaas. Lacagtaas waxay ku timid systems ayay soo martay bunuugta adduunka maanta iyo transfer from one to another. Jihawareerka ummadda wax lagu geliyo waxyaalahan ka mid a systems. Mar hadday wax marayaan way yaalaan. Annaga reportkeenna meelna kagama qorna reportkaas aniga soo daayay lacag ayaa la lunsaday ama lacag ayaa maqan. Waxaan niri reportka lacagtaas bangi bannaanka dowladda Soomaaliya ay ku leedahay ayay taallaa oo aanan lagu xusin warbixinta reportka. Waana kuu tahay sababta waxay tahay weli Soomaaliya public financial management systemkeeda wuxuu ku socdaa process la habaynayo.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Cuqaal, ganacsato iyo waxgaradka Buuhoodle qaar ka mid ah ayaa qaadacay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Waryahayaga Cali Dhegjar ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Buuhoodle nooga soo diray.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta warbaahinta kula hadlay cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha dega magaalada Buuhoodle. Kulan ay ku yeesheen Hotel Race ayay si adag waxay uga soo horjeesteen qaabka loo soo xulay golaha deegaanka ee Buuhoodle, waxayna beelahan ay sheegeen inaanay ka qaybgeli doonin dhismaha golaha deegaanka ee Buuhoodle. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Saxaafadeedkan waxa uu daaran yahay oo daba socdaa shir ka socday beryahan magaalada Buuhoodle, gobolka Cayn, oo laleeyahay council baa lagu dhisay. Waxaanu halkan beelaha haddaanu nahay ka caddaynaynaa wax council oo deegaanka loo dhisay inaynan jirin. Waxaanu kaloo caddaynaynaa qoladaas timid deegaanka ee wasiirada ee Puntland ka yimi inay deegaanka burbur iyo fadqalalo iyo dadkii shacabka ah ee wada joogay ay ka shaqeeyeen oo dadkii ay kala dileen. Waxa weeyaan dhibka ay u geystayna aan gobolku ka soo bixi karin 10 sano.
Wax kansalo oo la sameeyena ayna jirin. Magaaladu waxa weeyaan dadka dhaqanka abaa gacanta ku haya, maamuladaasina labada geesoodba ha noqdeen burbur bay ku hayaan tii timaadaaba. Halkan waxaanu ku cadaynaynaa inaanu ka fayownahay wixii halkaa laga sameynayey. Afartaa beelood haddaanu nahay Ba Axmed, aanu nahay Cigaal Naleeye, beesha Samaka Axmed, Cigaal Axmed, Warfe Axmed, xaajada aanan ka qayb gelin, cidii aynan nooga tegin, berina aanu ka nahay markii burburka gobolka laga wada aanu aragnay.
Annaga oo Baha Axmeda afarta raas ee lasoo sheegay baaq sida madaxweynaha Puntland Maxamuud Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash Axmed Cilmi Cismaan, wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu u gudbinaynaa in wasiiradii idinka yimi sida ay wax u dhiseen ama ay u qoondeeyeen aanay waafaqsanayn wax deegaanku isku raacsan yahay loona dhammayn, maadaama deegaankani uu meel dacala ku yaallo, maamulkii idinka horreeyey indho gaaru ku eegi jiray, iyo inaan deegaanka dadka degan aan la iska horkeenin ama aan khilaaf dhexdooda laga abuurin.
Annagu aanu go'aanka yagu yahay inaanan ka qayb qaadan burburka lagu wado degmada Bohodle oo la rabo in aan qof qof ka raacin, inta kalena dad kale gacanta loo geliyo. Sheeganaa inuu gacmaha ka laabto wasiirka arrimaha guduhu arrintaa, inuu gacmaha ka laabto oo uusan ula tegin oo uusan burbur baaqiga hadhay uusan israacin baanu ugu baaqanaa wasiirka arrimaha gudaha, inuusan beesha Dhulbahanta baaqiga hadhay inuusan israacin waxyaalo horay sababsanasay Puntland.
Waxay haddan halka caddaynayaan warka la sheegaya ah in golo deegaan laga dhisay deegaankan laga qabaqaabinayo oon beesha Baa Axmed ee afarta jiriba Axmed Garaadi wax allaale waxay ka ogtahay jirin haba yaraatee. Hawshaas waxaan u sheegaynaa, u caddaynaynaa dowladda Puntland laamaheeda kala ilaa heer madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada dhammaan. Waxaan idiin sheegaynaa ciday khusayso hawshaa inaan beeshu wax allaale waxaan ka ognahay hawshaasi jirin haba yaraatee.
Leeyahay waxgaradka reer Buuhoodlow, wixii aynu 30-ka sano ku soo caanamaalnay yaan la dhaawicin maanta. Taasi waa taa. Qodobka labaad, maamulka Puntland waxaan leeyahay ma aha laaqina nooma aha in maamul dhisan oo jira oo dheef laga sugayay in dhibi nooga timaado. Waxaan leenahay maamulku dib ha isugu noqdo, waxaa jira ha ogaado, yaan magaalada iyo degaankan deganee Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ku degan yaan dhib la dhex keenin.
Saxaafadan waxaan uga jeednaa hawl ka dhacday Buuhoodle, hawshaasoo ka timid Puntland, deegaanka ula timid, la yidhi hala dhiso golo deegaan, guri madow lala galay, dadkii midna aan loo yeedhin, beelaha Buuhoodle aan la wada keenin, waxaana lagu qaybsan. Sidaa konsol kuma dhismo. Sida teganaa caalamkaanu u sheeganaa, waa diidannahay, ma ogolin haddaanu nahay Baa Axmed afar raas oo Axmed Garaada. Waxaanu ogeysiinaynaa Puntland inaanay burburin reer Buuhoodle. Reer Buuhoodle dad badqaba buu ahaa, gobollada kale waa ka badqabay sidii hore loo sheegay. Waxaanu leenahay yaan la burburin Puntland.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka iyo raadiyaha SBC, Buuhoodle.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga fuliyey magaalada Gabiley. Waryahayaga Maxamed Watiin ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley nooga soo diray.
Wafdi wasiirha oo uu hoggaan u ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, waxaanay ka koobnaayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka isgaadhsiinta, wasiirka ciyaaraha iyo wasiirka howlaha guud. Wasiiradan ayaa waxay xadhigga ka jareen mashaariic ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka fulisay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka, waxaanay dhagax dhigeen mashruuca ballaadhinta iyo bilcinta laamiga weyn ee dhex mara magaalada Gabiley. Waxaa kale oo ay kormeereen xafiisyo dhismahooda laga wado xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo dhismaha maktabadda qaranka ee gobolka Gabiley oo iyadana dhismaheedu socdo. Mashaariicdan kala duwan ayaa waxaa gebi ahaanba hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley, kuwaasi oo kala ahaa saddex mashruuc oo xadhigga laga jaray iyo laba mashruuc oo la kormeeray iyo hal mashruuc oo la dhagax dhigay. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Isugu nimi inaynu insha Allahu tacaala mashaariicaha qaar aanu gobolka ka hirgelinayna aad xadhigga nooga jartaan.
Qaar aynu dhagax dhigno, qaarna aynu daah furno insha Allah. Waxaynu ka bilaabi doonaa waddadan aynu hadda joogno oo wadda 2 kilomitira oo xaafadda New Gabiley aanu ka hirgelinay oo ku wareegaysa. Mashruucii labaad oo ah xarun dhallinyarta loogu talagalay, youth center, ay wasaaradda dhalinyar ciyaaruhu ka hirgelisay magaalada, iyadoo aanu gacan ka helayno runtii hay'adda UNFPA, annaguna aanu dhulka bixinnay. Magaalada intay dhex socoto waddadaa la ballaadhiyo si saxmaddana loo yareeyo, bilicda magaaladana kor loogu qaado. Dhinaca kale lafteedana aanu haad kale saa ka dhigno. Dhexda 1 mitir baanu bannaynaynaa. 1 mitirka waxaanu ugu talagalnay street lightkii iyo dhirtii. Xafiisyo extension ahaan aanu ugu kordhinayno si kor loogu sii qaado adeegii ay dowladda hoose u haysay dadweynaha iyo dayactir. Dhismayaashan horena waxaa lagu samayn doonaa qurxin. Sidoo kale kambaska giddigiisa dhammaantii marmarkii localka ahaa baanu dhiganaa. Qaybtani waa qaybta loogu talagalay wax akhriska. Waa labadaa dhisme isdul saaran. Ilaa 800 oo qof ayaan ku talagalnay inay hal mar wax ku wada akhristaan. Dhinacan kale hool baa ku yaala tababarada iyo seminaariska lagu qaban doono. Dhismahan kale waa tiyaatar. Xaruntan oo ah xaruntii u horreysay ee debdemisay magaalada Gabiley laga hirgeliyo, oo ay hirgelinteeda ay leedahay dowladda hoose Gabiley, hadday tahay dhismaha xarunta, hadday tahay gunnada la siiyo ciidanka, iyo hadday tahay iidaanka iyo wadista, iyo hadday tahay gaadiidkaa yaallaba.
Halkan waxa weeyaan waa youth center Gabiley. Aad waxaa hay'ad baa ka naga caawisa, UNFPA. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay'adda, waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo maamulka gobolka yarintoodii ka qaatay.
Maanta waxaanu u joognaa Gabiley inaanu xadhig ka jarno, sidoo kale inaanu dhagax dhigno mashaariic badan oo ay hirgelisay dowladda hoose Gabiley, oo runaantii muujisay inay wax badan qabteen. Mashaariicdaasina waxay waxtar u leedahay bulshada oo waxay u gudbiyaan adeegyo kala duwan bulshada.
Horumarka waxa ugu badan ee uu ka aasaasmaana waxa weeye waa isgaarsiinta, waa communication, waa waddooyinka. Waddadan degmada maraysa ee Wajaale maraysa ee Berbera ka soo bilaabmaysa, waxaynu ugu talagalnay waddadaas inay noqoto waddada waraabinaysa degmada Berbera, waxa ka soo degaana ay u gudbayaan dalka, maxaanku dhahday, aynu jaarka nahay, aynu walaalaha nahay ee Itoobiya. Dowladda hoosena aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay, maxaanku dhahday, iyaduna qeybteeda ka qaadanayso. In la ballaadhiyo waa lagama maarmaan. Marka qolana ma lehe, waa barnaamij mashruuc dalka la siiyey oo waddadaa dhistay. Midi deked bay dhistay, midi wadday dhisaysaa, midi waddooyin kaley dhisaysaa. Marka waxaynu u baahan nahay arrintaa nabadgelyada ayaa inoo suuro gelinaysa. Ayaan dhaweytana waabaynu maqlaynay qolo la jabhadaa loo baahan yahay, xusbiye la jabhadaa loo baahan yahay. Malaa waanay soo marin xanuunkeedaanay arag.
Geesta kale, waxaa maanta magaalada Gabiley laga daafuray mashruuca ballaarinta magaalada ee master plan-ka, kaasi oo ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ku wareejisay 772,450,000 oo shilinka Somaliland wasaaradda howlaha guud si ay hawsha ugu bilowdo. Waxaana la kala saxeexday heshiis saddex geesooda oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu qeyb ka ahaa. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Nabadoor Nuur Jaamac Raageha ayaa lagu caleemo saaray magaalada Garowe. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleemasaarayay Nabadoon Nuur Jaamac Raage oo haatan ka mid noqday dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo ay ka qayb galeen madax ka socotay xukuumadda Puntland, isma nabadoonno, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Nabadoonno iyo waxgarad madasha ka hadlay ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey nabadoonka maanta la caleema saaray.
Beel nabadoonku beel waa laga soo tilmaamaa, laakiin wuxuu ku shaqayn doonaa insha Allahu wixii nabadoon ku shaqayn jiray.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa ama aanu la dooranaynaa sidii qabiiladu ay u soo doorantay intaana ay u dhex keentay, isagoo nabadoon magaaleed ah, nabadoon Puntland ah.
Nabadoon dhashay oo soo biiray baa tahay, inkastoo aad shaqayn jirtid oo shaqada taqaan, waxaan leenahay waxaa lagaa rabaa intii dhaqanka daweyn jirtay.
Gudoomiyaha degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal iyo duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Cali Salaad iyo xildhibaan Xaraf oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in ay la shaqeyn doonaan nabadoonka.
Aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaanuna leenahay Ilaahay ha kula garab galo hawsha lagu igmaday. Waxaanuna kuula shaqayn doonaa insha Allahu haddaanu nahay mas-uuliyiinta gobolka Nugaal ama degmooyinka ama degmada Dangorayo.
Annaguna warqadiisii nabadoonnimo waa siinay. Nabadoon guud weeye oo halkan iyo xaggaba ka wada shaqayn doona, meel walbana hawshiisu waa taallaa. Aad baan nabadoona kuu soo dhaweyneynaa.
Ilaahay ha u fududeeyo xilka loo dhiibay. Xilku maaha mid qabiil loogu dhiibay, waa mid uu u hayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan mas-uuliyadda fuushay maanta.
Annagu naftirkayagu haddaan nahay baarlamaanka Puntland, shaqadiina nalagu ogaa shaqooyin kalaa noo dheer oo ah inaanu noqonay nabadoonno, oo had iyo jeer aale ciddii iskugu dhowaanu la shaqayna ay tahay nabadoonnada, hadday ahaan lahayd sugnaanta nabadgelyada, xalinta khilaafaadka maaragtay bulshada dhexdeeda, iyo in ummaddu ay noqoto ummad kala dambayn iyo dowladnimadeedu ay taabo gasho.
Nabadoon Nuur Jaamac Raage oo maanta lagu caleema saaray magaalada Garowe ayaa caddeeyey in uu sharciga bulshada ku dhaqi doono.
Waxaanu caddaynayaa carabka ugu horeeya, haddii Rabbi idmo, karaankayga, talagelyadayda, intii wax iga maqnaysa, sharciga Ilaahay in lagu shaqeeyo, Rabbigay shariicadii. Nabadoonnimadaydu, haddii Rabbi idmo, waxay gaaraysaa hadba meeshaan joogo, Irir iyo Daaro, hadba meeshaan joogo. Reer gaara maaha, reer gaara maaha, Soomaali weyn baanu ahay.
Abukaata Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay lafdhabar u yihiin jiritaanka ummadda. Dhankiisa, Islaan Ciise Islaam Maxamed ayaa nabadoonka la dardaarmay.
Odayaasha dhaqanku waxay lafdhabar u yihiin jiritaanka ummadda iyo runtii xataa systemka hadda inoo jira dowladnimo waa lafdhabar buu yihiin. Shaqo badan oo runtii aanan hadda annaga raggayaga qaban karin bay qabtaan. Waxa u yaala nabadoonka cusub hawl culus.
Waxaad gowstameedka ku qabsataa inaadan dhaqnan, inaadan jiran, inaadan dhiman, inaadan gaajoon, inaadan daalin. Intuba way jirtaa, laakiin intaasaa la rabaa inaad gowstameedka ku wadato.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Maamulka golaha deegaanka ee Khaatumo ayaa deeq lacag ah waxa ay gaadhsiiyeen dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waryahayaga Cali Dhegjar ayaa faahfaahinta warkaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo ayaa maanta deeq lacaga xafiiskooda ugu qeybiyey curyaamiinta iyagu ku nool magaalada Buuhoodle. Waxaana madashan fadhiyey gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Maxamuud Nadiif Muuse Nuur iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Khaatumo. Gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle ayaa ka warbixiyey deeqdan lacageed ay
Golihii deegaanka ee maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn ah waxaa maanta xafiiskayga nagu soo booqday dad reer iyaba Khaatumo ka mid ah oo dadka Khaatumo ku naafoobay iyo dagaaladii ahliga ahaa ee dhulkan ka dhacay ah. Annagoo horay aanu wada hadda bilownay wada shaqayn inaan wada shaqayno, waxaanu maanta ugu yeedhnay wixii insha Allah aanu u qaban karro ama aanu tari karro inaanu tarro dadka yaga ah ee awooddayada ah, annagoo aan labada maamul midna ku tiirsanayn baanu wixii awooddayada ee aanu tari karro inaanu tarraanu ugu yeedhnay. Waana wada shaqayn doonaa insha Allahna. Waxaanu doonaynaa dadka naafada ah in ama qurba joogtayda ama dadka iyaguna uu ogaado, annana wixii aanu ku kordhin karno marba aanu ku kordhino aanu tari karray awooddayada ah. Waxaa intaa ii raaca qolyaha maamulada ah ee intay u yeedhaan oo yidhaahaan waxbaanu taraynaa ama dowlad inoogu kii soo dhiibtay, dhibaatada u geysanaya ee aan waxna tarayn, ee sawirkooda markay qaataan odhanaya waxaanu inii soo wadno wayni ka khaldameen. Waradara waa dadkiina iyo dhibka ka daaya, oo dadkii hore meelaha waxbayba uga keeni jireen, haddaydan wax u keeni karin dee bariiska nala cuno iska jooga yaan idin leeyahay.
Dad Soomaaliyeed oo ku curyaamay ama dalala ama dagaaladii ahliga ahaa Oo dad maalin walba lugooyaan oo kuwii ugu dambeeyey hadda qoladan la leeyahay Puntland baa waxba Puntland la yihahdaa ay intay meel gidaara taageen yidhahdeen qalab baanu idiin wadnaa, waxna aanay u keenin, raashin meel yaallana ku ceebeeyeen. Maanta alxamdulilah maamulka Khaatumo maanta lacag ayay ugu deeqeen, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Annaguna waa ku taageersannahay in taageerada dhaqaale la siiyo. Aad iyo aadna waa.
Aad iyo aad ayaan iyaguna soo gaarsiiyey deeq lacageed, ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinayna.
Khaatimo waa noo ducaynay, waa bishaaro wanaagsan. Kuwii horena way noo dhaamaan. Macnaha waxaa weeye cidlayna taageen oo raashinkii intayna tuseen bay rarteen. Iminkana meeshay waxaan fadhinaa golihii Khaatimo, lacag baanu ku qaadanaynaa. Waa bishaarada wanaagsan.
Maalintii dhowto qolada Puntland ama maamulkaas halkaa ka yimid ehelnimada ugu yimaada, haddana dhibtaa loogu geystay, iyagoo dhibtaa ka cabanaya noo yimaadeen. Waan soo dhaweynaynaa ka maamul ahaan.
Maamulka Khaatumo golaha deegaankana soo gaadhsiiy deeqda lacag.
Ahaabaa Garowe looga dawarayaa isbitaalada, waa dawligii, waa meelihii caafimaadka ee Welweliya Awrboogays. Waa la arkay Garowe masaajidada loo dhex marayay. Dee dabcan nimanka wasiirada sheeganaya maamulkaasi ka yimaadeen, bajad ahaan bay uga samayn kari waayeen, bajadka dowladda dhexe uga samayn kari waayeen oo isbitaalada wax ka siin kari waayeen. Buuhoodloo meelaha ugu shisheeya ana maamulkaasna waxbaanu gaadhsiinayna wele kuwii ku xigay ugu dhowaana waa lagu qatan yahay, sida Taleex oo kale waa lagu qatan yahay, waa lagaga qatan yahay. Marka waxaanu leenahay dhibta ka daaya dadkiina, saasaanu idinku soo dhaweynaynaa, dhibta ka daaya.
Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.
Maalintii labaad ayaa waxaa xiran xarunta saldhigga weyn ee magaalada Beledweyne kadib markii ay gudoodeen ciidamada booliiska magaalada Beledweyne, kuwa oo ka cabanayay mushaar la'aan soo wajahday muddo 9 bilood ah oo aysan helin xuquuqdii ay lahaayeen. Saakii mar kaamirada TV-ga SBC ay booqatay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ayaa waxaa kula kulanay ciidamo fara badan oo ka cabanayay mushaar la'aan oo iskugu jira rag iyo haween.
Mushaar waxaa ugu dambaysay ciidankan bishii 12aad ee sanadkii 2018 aan soo dhaafay. Intaas ayaan mushaar laan ahayn. Ciidanku daruufo uu ku shaqaynayey, hantida uu garabka ku haysto uu cadowga isaga difaacana mid uu geeliisa iyo arigiisa kala soo baxay waa mid ay dowladu siisay maaha. Intaasna mushaar laan ayaan ku shaqaynaynay iyo daruuf jirta awgeed. Intaa waxaa dheer, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma mudaharaado, laakiin waa gadooda. Ciidanku waa gadooday, wuxuuna ku gadooday saldhiggii booliiska uu ka shaqaynaya ku gadooday. Wax kaloo bulshada iyo maaragtay shacabka Soomaaliyeed uu u geysto dhibaatahona ma jiraan.
Maalintii dowladda ay noqonaysay waxay noogu qortay hub waa inaad la imaadiin. Qoryahan aad arkaysid oo calaanin loo wato hantida aynaan ka iibsanin ma aha waxay dowladna siisay. Baalootooyinka waxaan ka gadannay si Ilaahay uu og yahay iyo xaaladdii nin walba siduu wax ku iibsan kara. Cadow hadduuna soo weeraro hantidayna wax ku difaacnaa, naftayni iyo maalkayna baan keennay. Hal sana maalin walba waxaa nala yidhahdaa bishan markay dhammaata wixiina waad leedihiin. 10 beri baa dhiman, madaxdii saraan la hadalnay, xagga suulsaar baa idiin dhiman, maasuq maasuq baa jirta, xaquuqdii baa ma aragtay la saxayaa waa kaa.
Qan 10 bilood ayaa mushaar la'aan xeeradan ciidanka booliiskana ku sugannahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxdeena sharafta leh inayna siiso, ay ila gaara noogu soo fiirso xuquuqdayni si deg dega aan u helno, sidaan u gudano waajibaadka muxuu ahayte na sugaayo oon ugu shaqayno bulshada. Annaga waan awoodi weynay 9 bilood, 10 bilood inaan u shaqayno bulshada dhexdiisa aan dhex noqono. Markaan kabacdi tabartii aa naga dhammaatay, waa fariisano, waa bajarnay. Dowladdeena sharafta leh waxaan ka sugaynaa inayna soo gaarsiiso xuquuqda ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan ku leenahay.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo madaxweynaha inay xuquuqdayni ay si gaar noo siiyaan. Haddii aan nahay gobolka Hiiraan, wax xaquuq kama hayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
10 bilood ma arkin xaquuqa kama helin dowladda federaalka dhexe, taliyaha booliska, madaxweynaha federaalka, ra'iisul wasaaraha, cid walbay qusaysa. Waxaan ka codsanaynaa, daruufo jira awgeed ayaa naga keenay gadoodka. 10 bilood ninkii soo adkaysa waay, waxa hadda ka keena waa qaylo.
Ma fahanta? Had iyo jeerna aan heegan u nahay dalka iyo dadka inaan difaacno. Ma fahanta? Intaasna aan kula shaqaynayno hubkayna aan annaga xoolahayna kala baxno.
Aanan dowladda weli wax huba aana ka helin, oo waxaan darees ahayn aanan weli dowladda ka helin baahidiisa iyo wuxuu tabanaa.
Ciidamadan ayaa shalay waxay xireen waddo muhiim ah oo hormarta saldhigga magaalada Beledweyne, inkastoo maanta ay furneed, balse wax shaqo ah kama soconin saldhigga booliiska oo waxa ay albaabada iskugu dhufteen xafiisyadii ku yaalay dhammaan gudaha saldhigga magaalada Beledweyne. Maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya weli wax war ah kama soo saarin gadoonkan ay sameeyeen ciidamada booliiska gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland iyo hay-adda UNDP ayaa bilaabay mashruuc dhaam biyo macaan ah oo laga hirgelinayo magaalada Taleex. Waryahayaga Sharmaarke Maxamed Shire ayaa faahfaahinta qodobkaasi halkaasi nooga sii ambaqaadaya.
Wasaaradda biyaha dowladda Somaliland iyo hay-adda UNDP iyo kambaniga Iimaan ayaa bilaabay mashruuca dhaamka ee laga hirgelinayo gobolka Xaysimo, gaar ahaan dooxada Guryasan oo u jirta magaalada Taleex ku dhowaad 5 kilomitir. Waxaana meesha laga hirgeliyey dhaamka ay ahayd qamaadin weyn oo dilaacday, islamarkaana ku socota dooxada weyn ee Guryasan. Dadka deegaanka iyo kuwa magaalada ayaa si aada uga mahad celiyey dowladda iyo weliba kambaniga Iimaan iyo hay-adda UNDP, iyagoo markaasi ku tilmaamay markii hore goobtu ahayd goob qamaadin oo markaasi dooxada waxyeelaynaysa, islamarkaana isku bedelaysa bohol, sidoo kalena ay markii dambe noqotay goob ku habboon in laga sameeyo dhaam biyo macaana, islamarkaana ay dadku sheegeen in dadka deegaanka iyo weliba magaaladu ay biyahaasi wax badan ka bedeli doonaan noloshooda. Waxaana goobta ka hadlay maayirka magaalada Taleex iyo gudoomiyaha kambaniga Iimaan iyo weliba injineer ka socda wasaaradda biyaha dowladda Somaliland, odayaasha dhaqanka oo ka mahad celiyey halkaasi, waxaanay u hadleen sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halka kan waxaan isugu nimi mashruuca kan dhaamka UNDP ay halka waxaynayso, mashruucan oo ay wada lahaayeen Taleex iyo Xalin. Markii aanu assessment ka qaadnay dhulka iyo deegaanka, waxaa ugu habboonaatay halkan oo ah Guryasan, aan uga faa'iidaysana laba arrimood: qamaadin ama tog ku socday dooxada inuu burburiyo oo galo, iyo beeshoo biyo macaan yeelatay. Taa laajigeed baanu halkan u doorannay markaannu ka wada shirnay communitiga dhammaan, ama Xalin ha ahaato ama Taleex ha ahaatee, iyo wasaaradda biyaha. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda biyaha iyo maamulka iyo wasiirka biyaha, hay-adda UNDP. Waa tii ugu horreysay UNDP ama UN ay ka qabato mashruuc ay ka qabato deegaanka Taleex.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Cali Ducaale. Waxaan halkan u taaganahay oo matelayaa shirkadda dhisaysa dhaambiyoodkan, Ilham Construction. Waxaan rabaa marka ugu horraysa sida taangi loo samaynayo iyo meelay xooluhu ka cabbaan. Codsiyadii wasaaraddu ay naga codsatay waxaa ka mid ahaa dhaamka inaannu ka qodno meel biyo macaan laga helo, maadaama ay milixdu ku badan tahay iyo biyaha dhanaani deegaankan, oo looga faa'iidaysto waxyaabo badan oo nolosha asaasi u ah, oo runtii caafimaad ahaanna runtii door ka ciyaaraya. Carruurta biyaha loogu qasayaa, caanaha loogu qasayaa, oo runtii dee inta badan ma helaan biyo macaan kuwa la soo iibiya mooyaane. Haddii aa la yidhaahdo raashinka lagu karsanayaa, marka caafimaad ahaan iyo teeska cuntadaba runtii waxaan rajaynaynaa inay wax weyn ka beddesho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa dhaambiyoodkii ay maalgelinaysay hay-adda UNDP. Shaqadana waxaa haysaa wasaaradda khayraadka horumarinta biyaha ee Somaliland. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay dhaam 124 mitir dhinac u ah, dhinacna u ah 64 mitir, hoosna u ah 3 mitir oo la dhigayo bac. Wuxuu ka kooban yahay oo kale dhaam biyoodkani meeshaan u dooranay markaad aragtaan laba arrimood oo mid ah in biyihii la sameeyo, isla markaana lagu joojiyo biyihii ciiddii ay uu daadku qaadayey. Markaa labadii erosion control iyo biyo labadiiba inaanu halkan isugu keenno oo aanu kaga wada faa'iidaysano. Shirkadda qandaraaska qaadatay waxaa la yidhahdaa Ilham Construction. Projectuna wuxuu ka kooban yahay dhaam leh taangi biyood oo 24 mitir cuba, laba meelood oo meel geelu ka cabo iyo meel adhigu ka cabo, Qol waashmaanka iyo meel dadku ay ka dhaansadaan.
Sharmaarke Maxamed Shire, SBC TV.
Ciidamada booliska ee magaalada Boosaaso ayaa kantaroolka magaalada waxa ay ku qabteen maandooriyaha khamriga iyo sida oo kale dad lagu eedeeyey inay siteen. Waryahayga Xamse Cadaani ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Taliska booliiska gobolka Bari ayaa kantaroolka hore laga soo gala magaalada Boosaaso waxay kusoo bandhigeen 60 dhalo oo khamriga, gaarigii waday iyo dadkii soo geliyey magaalada. Khamrigan oo loo yaqaano darayjiin ayaa waxa waday gaari nooca Soomaalidu ay u taqaano candhamaydle ama cagabadan, waxaana ay ciidamadu ku qabteen kantaroolka magaalada Boosaaso xilli uu rabay in uu soo galo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaana goobtii lagu soo bandhigayay goobjoog ka ahaa taliyaha kantaroolka magaalada Boosaaso iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in gudaha magaalada Boosaaso ay kala dagaalameen maandooriyaha, isagoona xusay in gaadiidka soo gelinaya khamriga magaalada Boosaaso ay qaban doonaan.
Waxyaalaha ummadda maandooriyaha ah oo awal waxay u sheegi jireen caraqo iyo wax kale, maanta waa tii furka casasayd, laakiin su'aal ka duwan baa taalla. Waxaa taalla gaariga gadaasheeda ka muuqda waaraadka ama candhameydlaha loo yaqaano in lagu soo qariyey khamrada ah oo 60 xabbo tiradeeda hadda ay tahay. Meelaha laga soo guray tuulashii gaariga loogu talagalay inuu tuulal u yihiin, boorsooyin dadku markay safarka u baxaaniin ay qaataan. Taasu marka waxay sababaysaa inay dadka ka shaqaynaya nimanka halkaan fadhiya oo lagu ogaa inay qudaar ama xoolo soo qaadaan inay maandooriyihii u beddeleen cagabadan. Arrin la yaab la weeye, dadka dhan ay ka yaabi doonaan markay arkaan. Laakiin waxaan gaar ahaan ugu mahad celinayaa ciidanka kantaroolka oo si ay u shaqaynayaaniin ay ka muuqato in gaari kasta oo meeshaan maraya taaka taaka loola socdo oo loo baarayo oo lagu xaqiijinayo amniga dhammaantiis. Marka taa waxay liddi ku tahay oo ay aad iyo aad u dhibaysaa dadka dhan in gaari waaraad ah ama candhameydle ah khamro uu booso u soo qaado. Waxaan leenahay kuwa kanu waa kuwii soo qaadi lahaa qaraxyada iyo shabaabka iyo Daacish, sababtoo ah markay khamro soo qaadeen haddee fasahaad bay soo qaadeen ay dalkay dadka ku burburinayaan.
Dhanka kale, taliya Xuseen Cali Maxamuud ayaa waxa uu xusay in dadka lagu qabto maandooriyaha iyo sidoo kale gaadiidka ay horgeen doonaan sharciga, waxa uu sharcigu ka qabana la marsiin doono.
Waxaan ugu soo bandhignay maanta oo meeshii lagu qabtay aanu taagannahay in la geyn doono sharciga, la marsiin doono waxay ka helaan iyaga iyo gaarigooduba, inaysan cayaar ku bixi doonin, in sharcigu wuxuu ka qabo la marsiin doono haddii Alla idmo. Baan anagu ballan qaadaynaa, maxkamadahana ka sugaynaa, kiiskoodan aan ku diyaarinay. Laakiin waxaan uga digaynaa inaan darawal dambe iyo gaari dambe isku soo dayin inuu khamro soo geliyo Boosaaso. Gudihii baan kala dagaalanay, meel lagu kariyaan u diidnay, kuwa badan baa xabsiyada ugu jira. Maanta waxaa raaci doona waaraadada iyo baabuurta soconaysa raaci doonta iyo dadka wata. Wax badan waa jirayaan, waaba u baahan yihiin ciidamadu gaari weynoo goobaha dagaalada iyo furimaha lala aado yaa. Laakiin maanta gacantaan ku haynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ciidanka dhammaantiis iyo cid kasta oo meeshaan shaqo kale. Laakiin waxaan leeyahay iyaga laftigooda waa intaasoo logala dhowaado, waxaa laydinka rabaa inay sii laba jibaadhaan.
Khamrigan ayaa ciidamada booliiska gobolka Bari waxay xalay ku qabteen kantaroolka hore ee magaalada Boosaaso, isagoo rabay in uu usoo gudbo gudaha magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Xuska maalinta dhimirka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayga Cumar Lakiman ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo sii ambaqaadaya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusaya maalinta caalamiga ee dhimirka oo maanta oo kale la xuso ayaa lagu qabtay magaalada tan Boosaaso. Xuska sanadkan waxaa soo qabanqaabisay xarunta dhimirka Boosaaso, waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan xaruntaasi, dhaqaatiir ku takhasustay xanuunada dhimirka, dad ka soo ladnaaday xanuunkaasi, xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo marti sharaf kale.
Ugu horeyn munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha xarunta dhimirka ee Boosaaso, Suldaan Maxamed Muuse Maxamuud Geelxoor, kaasi oo ka sheekeeyay qaabka la tacaalidda bukaanada, isagoo fariin garab istaaga u dalbay dhammaan dadka dhimirka ka xanuunsan.
Waxaa loo baahan yahay marka inaynu si gaara dadka u xanaanayno oo u daryeelno. Marka waa ajar weyn runtii. Maantay maalinta loo asteeyey caalamka oo dhan nooma aha maalin aanu leenahay maalinteeda wey, lakin waxaan leenahay maalintaasoo kale waa maalin dadka ugu qareemayno. Weliba astaanta meesha ku taalla waxaa weeye dadka istahluukeynaya oo dhibaataysan in loo dadaalo, loo qareemo oo la taakuleeyo.
Doctoresa Caaisha Maxamed Muuse iyo Doctor Cabdulqaadir labaduba waxay ka mid yihiin dhakhaatiirta ka shaqeeya daweynta dadka maskaxda ka xanuunsan, waxayna munaasabadda ka sheegeen hanaanka lagu daweeyo bukaanadaasi iyo bilowga xanuunkan waxa sababa.
Waxaan ka shaqaynayay dhimirka muddo 5 years ah, wax dhibaataana kalama kulmin. Dadka waxaan ku boorinayaa, dhimirku waa wax la daaweyn karo, waa sida TB-da, malaariyada, typhoidka, waana laga daaweysmay oo dad badan baa ka daaweysmay oo hadda ka shaqeeya magaaladooda ka shaqeysta, alxamdulilah. Anigu hadda waxaan joogaa u badnahay farac ka furan Qardho oo dhimirka ah. Gabdhaha waxaan ku boorinayaa inay kasoo qayb galaan oo kusoo biiraan qaybta dhimirka, dhakhaatiirta medicinka ah oo igala baxay jaamacadda. Dhimirka wax phobia ka qabaan, marka wax dhibaato ah kuma jirto oo waan ka shaqeeyaa.
Runtii maadaama aan nahay dad muxuu ahaa waddan dhibaato badan ka soo daashaday, xanuunadana hadda sidii loo wado ay marayaan number aada u sarreeya, oo hadda roughly estimatekii ugu dambeeyey WHO ay sheegtay saddexdii qof inuu qof uu qabo xanuunada maskaxda, runtiina aysan haysan dadka intooda badani daryeelkay u baahnaayeen. Waxaanu ugu talagalnay inaynu xasuusino dadkaasi, muxuu ahaa dadka muxuu ahaa Soomaaliyeed, madaxda, mujtamaca, ganacsada, kulli in dadkaasi numberkaasi aada u sarreeyo.
Qaar ka mid dadkii ka soo biskooday xanuunka dhimirka ayaa iyaguna goobta ka jeediyey hadallo kooban oo ku saabsan isbeddelka noloshooda.
Anigu waxaan xanuunsanaa muddo gaaraysa aada muddo 10 sano ah. 5-tii sano ugu dambeysay baa waxaan qaatay dawooyinka ama la soo xiriirayba xaruntan hadaba ugu weyn magaalada ku taalla, Boosaaso Mental Health. Alxamdulilah, haddeer waxaan ka helay caafimaad aad fiican.
Sidaan usoo jeedi jiray baa waxay ugu noqotay hurdo la-aan. Hurdooyin badan baa waxay ugu noqday baaqi. Sidaan hurdo la-aantaas ugu sabraayay, marka dambe waa ku xanuunsaday. Waxaan imaaday xarunta, arrintii baan doctoorka u sheegay. Wuxuu yidhi dawooyin aad ku seexato oo hurdo ku siisa ku siinaya, shaqada maalintiina shaqayso, habeenkiina seexuu yidhi.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Bari.
Waxaan u ducaynayaa horta bal cidda isu xilqaantay in Ilaahay uu barkeeyo. Idinka dadkiina jiranaana iyo kuwa jiranaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay idinka dulqaado, aanu inuu ku soo celin, inta caafimaad qabtana Alla u siyaajo. Ummadda Soomaaliyeed ama reer Puntland waxaan leeyahay, war meel sadaqad lagula baxo oo u fiican waxa weeye dadka dhimirka.
Run ahaantii waxaa bogaadin mudan Suldaan Maxamed Muuse Geelxoor iyo tiimkiisa oo aan anugu ku magacaabayo isxilqaamayaal oo kaalin weyn kaga jira arrintan aad moodo in bulshada intooda badan ay ka seexatay.
Cumar Lakimaan, SBC, Boosaaso.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube iyo Facebook oo ah SBC Somali TV. Tani intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, anigii dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa ammaana Alla.